Waa maxay arrinta Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo iga markhaati kacay? Halkan ayaad ku arki doontaa arrinta oo iga markhaati kacay Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, khayr laa siiye. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse Cige. Daawadayaal, aad baa idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Horta mawduuca inta aynaan gudagelin, tuugsigii Soomaalida waan la qabaanayone, subscribe, like, share intaba iga saacida, insha Allah biidnillahi kariim. Daawadayaal, waxaan idila wadaagayaa videoga maanta, yacni markhaataan wataa arrin aan 14 sannadood aan Soomaalida kala hadlayay oo au Sheekh Mustafana ii markhaati furay. Yacni fikirkaa in ka badan waan qabay, laakiin muddo dhowr iyo toban sano ah dadkaan ayaan la wadaagayey inuu waxun yahay masiibo ka daran oo jirtaana aanay jirin. Waxa weeyaan arrinta aan sheegayaay, bal ila daawo. Waa kan Sheekh Mustafa, bal videoga ila daawo. Masiibada koowaad ee ummadda Soomaalida haysta inay tahay qabyaaladda. Bal waad ila daawanaysaa sheekh. Masiibada koowaad waayo, haddii qabyaalad laga takhaluso inay wax kastoo dhan inoo hagaagayaan, sababtoo inta qabyaalad lagu kala qaybsan yahay Soomaalidu inaanay marnaba waxba u hagaagayn, walaa diintaanan ka mid isnaanayn oo dee tawxiidkeenan walaal ku noqonayn, walaa dal iyo dad iyo waxan iskaba dhaaf. Badaad sheegaysaa dhulka waa liibin xitaa, waayo maba liin ba inagu waxan maba qalanaba, waxaanu nahay dameer malabsida. Waxaasoo dhan oo inoogu wacanna waa qabyaaladda weeyaan. Bal sheekhu, dad baa dooda kale soo bandhiga, sida qaadka iyo waxyaabo kale ayay soo bandhigaan, way jiraan, waa masiibooyin kale iyaguna. Laakiin goormay dadka horta waxay isla qaataan? Waa markay quluubtoodu ay midaysan tahay. Quluubta oo midaysnaan weydaana waxa kow ka ah qabyaaladda, waayo dadka inta aan qaadkaba cunin, mukhaadaraad kale aan ku jirin, waxyaabo kale aan ku jirinba, way ku dhaqmaan qabyaaladda. Marka qabyaaladda waa masiibada koowaad. Sheekhuna uu iga markhaati kacay, ila daawo bal hadda muuqaalka ila daawo, adiguna markhaataad iga noqon doontaa.
Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa. Soomaaliya ha isdifaacdo, qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaahumay kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin waktiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Haddaan dee been laysu sheegin oo indhaha la iska ciidaynaynin. Ethiopia hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya waddanka Ethiopia la yidhaahdo. Dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimo doon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Waxa la idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan, bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada. Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyne inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fekerayno.
Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeenu weynaado, inaynu dunida wax ka bedela inaan ka fakarnee, tobankan madmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqono. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jira oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin inta fikraddu ku kooban tahay reer hebel, reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa, waxba bay noqon lahayde. Reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga ma iga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonaynaa. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan, haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay.
Haddaba daawadayaal, waxaad hadda bal aan dhamaysana haddana bal muuqaalkii sheekha, wixii bal fikir aad ka qabto adiguna comment nagula soo wadaag, iyo sheekhu inuu markhaatigaa uu furay ay sax tahay, isagoo xadiis buu adeegsanayay.